Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel.
Ii jooji, ii jooji. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku dhawaaqay in dadka ay dagaalamaan, dadka dhalinyarada guryaha ka soo baxaan, dadka u diyaar garoobaan dagaal Etoobiya. Ha la dagaalamo, qoryaha la qaato. Madaxweynaha fariin adag, bal fariinta waa dhegeysan. Madaxweynaha si wuxuu ku keenay dadka ha dagaalamaan oo markaani dagaal ayaa ka go madaxweynaha oo dadkii wuxuu ugu baaqay inay xabadaha qaataan, soo baxaan, banaanka soo baxaan, ay dagaalamaan. Bal fariinta dhegeysan Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo markaana furka tuurtay isagoo xanaaqsan, weliba shacabka sare ula hadlay si adag oo yidhi qoryaha qaato, yidhi guryaha ka soo baxa. Maanta ma yidhi maalintii guryaha lagu cabaya biyaha iyo badarka. Maanta banaanka la soo baxo, yidhi hala dagaalamo, Etoobiya la iska celiyo.
Kastoo aad joogtaan, haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya shacab fiican waaye, doodda iyo dacwana uma qabnay. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa ha u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaah. Loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaah. Loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaah. Loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay.
Qof walba dhegihiisa ayaa ku dhacay. Hala dagaalamo, qoryaha la qaato, safka hor jiidaska celiya Etoobiyaan. Madaxweynaha Xasan ayaa ku dhawaaqay in la dagaalamo. Qoriga qaado, adiga la hadla ayaa dar diyaar garow, diyaar gal, heegan gal. Madaxweynaha ku dhawaaqay dagaalka Etoobiya ka dhana in Etoobiya la iska celiyo.
Loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa.
Qofkii Etoobiya